Ayaa nin yidhi ka soo falxasha oo soo laaya uu ka aqliyey Ciisaan u malayn. Daaduuna ka aqlin tolkay isagaa ku dhammaanay. Dhammaan Ciisaha guban joogo oo dhan waxaan u soo galay maaha life dheer, waa inoo beri toole. Dhammaan meel kastuu Ciise weyne joogo, hadduu joogo Xariirad, hadduu joogo Cabdulqaadir, hadduu joogo Zaylac, hadduu joogo maxaa la yidhahdaa Lughaya, hadduu joogo Cabdi Geedi, dhammaan lixda aqalee Ciise ninka maqan ma jiro. Maxaa la yidhahdaa Awdal iyo Guban, annagu Guban baan u naqaanaa dhulka Awdalna xaafad Zaylac ka mid ahayde. Dhammaan waxaa inii sheegayaa dagaal inaanad gelin, dagaal inaanad gelin, qoryahana aad diyaarsataan, dhufaysyadana aad ugu jirtaan, wixii ini soo weerarana aad iska celisaan. Haddii ay diidaan reerka aan ka dhashay Cabdiraxmaan Ceeleeyana, ay qoriga iyakoo tuuraya aragtaanna, ha u bixinaya, ka wada fadhiista. Rag baa ininii ballamiyey oo ninii soo hubeeyey oo maxaa la dhahdaa Gadabursi ku jiro oo la doonayo hadhow toole si uu dhabarka niiga toogto. Ha waxaan la hadlaynaa ragga Boorama jooga, ragga jooga maxaa la dhahdaa Awbarre, inaad inaguna halkaa dagaal ka gasha. Waar Gadabursi Oromo wataa, Habar Awal Oromay wadataa. Dhulka waa dhul Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan baa daafican doonta. Laakiin Soomaali marka Soomaali waa nahay, Soomaali Ilahay horta isku keeno. Laakiin waxaan sheegayaa inanka yara qadaraaska soo qaatay ee Maxamed Jaamac dabada ka soo wado Boorama ka waran, inaad xadka soo gashay waadna tusaysi. Dhul xora unbaa lagu maraa, dhulkaad adigu leedahay unbaa lasii dhex maraa, lasoo dhex maraa. Oo maxaa xoola dhaqatadeeda $50 lagu cashuurayay? Hadduu Ciise dhulkiisu xor u yahay ayaa cashuurayay. Ma habar walbana cashuuraysi? Nama cashuurayna. Kuwa iminka laankurusarada nagu soo guray ee fidmadda wada ee qoryaha soo dhiibay ee doonaya dhabirjebinta Ciisaha, warbaalka sheergareeya baan arkayaaba ina Foodcadoon baan arkayaa, waan ku salaamaya Faysal Foodcado dhammaan. Wacalaykum assalaam in adeer, dhammaan xabad xabadniima salaami kare ambaaba dadka arkaya. Sheergareeya qoraalkiinana ma arkaya, waa baalkayga wax ka siiyin baan u malaynaya. Laba kelmadood baan usoo gala. Waxaan sheegayaa kana yara mamaasan ee reer Cigaala ee daayeer. Adeer, adeer, haddaad u baratay xoolo dowladeed ood uu dhacay marna lagu yidhahdo Dardhaba tegtid, maanta maxaad ka dhawaajisa? Dhammaan Ciisaha waxaan u sheegayaa guban qoryaha ciidanka diyaar bay yihiin oo ayaana idhi bibliste kasii bixiya. Ninka wax iska celinaya ee qorya haysta ee askar samaystay ma dhufaysaduu sii sheegaa? Ma wuxuu yidhahdaa dhufays hebel baan joognaa, maxaa dhahdaa magatuule hebel baan joognaa, qoryuhu waa noo diyaar? Inaan inin laynaya haddaba Ciise ma la socotaan inaan nini dilayo oo dhiiggiina la xalaashaday oo nini baabiinayo? Filinka ma la socotaan lama dilayo Gadabursi? Bal waxaan ka rabno iyo waxa dhulkana wada dejiyey, Ilaahay nin walba meel buu ku abuuray. Nin walba hadduu Gadabursi is xoraynayo, Booramiyo Baki buu leeyahay, habeen kasta waa inagu celinayaa. Ha xoraysto. Suldaanadoodii, odayadoodii dhammaan waxay ku tashadeen Oromo iyo Habara walba, waxayna sugayaan inta xabadda ridaya Ciise, sia Ciise dhabarka looga jabiyo oo Ciise dhabarka looga toogto. Waana niga aqli badan nahay. Filinkii aad galbeed kusoo jejebiseen ayaa doonaysaan halkana inaad ku laysaan. Ninkii doonaya Ciise inuu daafaco, ninkii doonaya Ciise inuu dhiiggiisa iyo dhulkiisa ka damqanayo ee ka naxaya, galbeed bay bahashu taallaa oo saddex dowladood la dagaalamayay: Jabuuti, Lalatariya, Etoobiya. Saddex dowladood baa la dagaalamaya xoola dhaqatadayadii oo weli dhufayskii qorigii laysla hor fadhiyaa. Waxaa dhibta noo keenayna dadka meydkaa daadsan ee waalid iyo walaalba leh, ee rag ku jiraan, ee dumar leh, ee sidaa meydka loo gurayo. Calankaa aad ku hoos barjaynaysaan, calankaa cadowga gacanta u galay iyo qarankaa dadkii u dhintay dheeftiisa may cunin. Adna Xasan Taraabeesow iyo inaan kan yar wax badan baan diidayaa, hadhow tola Samatar baa caytamaa lay odhan. Haddaad hadish wax kastaba qofku markuu doonayo Samatar wuu caytamayay baa lagu odhanaya. Ilaahay baan kugu dhaashay maan caytamayaa mise Ilaahay baan kugu dhaashay qofka sidaa dhiigga? War waxaan ku weydiiyey ninka reer Cigaala, inankaaga Jaamac naagta aad qabtaan la hadlayaa. Jaamac xaggeed geynaysaa marka? Ubadka maad iska dhalayseen? Ubadka maa la dhalaa un? Inankaaga Jaamac dee awowga iyo aabbahaa iyo odayadii aad ka tafiirmateeni, inagu inaad dad noqotaan bay dhulkan u ilaalinayeen, oy maal iyo muruq iyo dhiigoogaba u hurayeen, si aad inagu aad dad ugu baahan ood u hoos fadhin. Adiguna inankaaga Jaamac baad dhulkiisa iibinaysaa. Waa inanka yara Taraabees la jooga ee Iftiinka la yidhaha, magaciisa Iftiin baa la yidhahdaa sida kuugu qoran. Iftiinow, ma waxaad jeclaatay inaad Dirdhabe ku barjayso? Ma inaad Dirdhabe joogi baad moodi?
Haddaad ka naxayso Guban, oo maxaad uga naxi weyda? Adigii Dardhaba ku barjaynaye. Ciisaha duleedkaaga sare galbeedka joogay maxaad raashinka ugu geyn weyday? Maxaad qoryahaad sheegaysa ugu geyn weyday? Maxaad xoogga iyo maxaa la idhahdaa awoodda had sheegaysa hadda maxaad soodigii barjaynayay? Soodigii reer abtiga reer Geedi baan la joogaa, reer abtigay baa Dardhaba igu ilaaliya, mucaarad baan ahayna lahaa. Maanta maxay ku ilaalin waayeen? Maanta muxuu Maxamed Jaamac baabuurka kugu soo qaaday? Maanta maxaa lagu keenay de Guban? Maanta ayaa daafacaysaa? Ma Ciise Ciise ka fiican? Ma dhulka Ciisaha kala fiican? Ma Jabuuti bay Guban ka fiican tahay? Gubanna ma Sinti bay ka fiican tahay? Bal caqliga aad nala ciyaaraysaan daawada. Dee anu tolkay allahuma ballaqtu waa inii sheegayaa un intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeyana wallahi inaana ka aamusayn. Maantana wuxuu keenay inuu yidhaahdo haa dhufayskii halkaa waa sheekadii shumburada dira, shumburada u diraya, shumburada loo diray, soo kii frontierka Gallaafi hubka laga soo gurayay, soo kii Canfartu marka aliya markii ciidamadii Itoobiya macawise loo soo xidhay Danaakilo. Danaakilo maxay dili kartaa? Canfare hadday wax dilayso, waar Ciiso, Canfar, Canfar, Canfar magaceegaa la wataaye, Canfare wax hadday dilayso, kuwa buuraha daayeerka biyaha kula cabaya ee dhaxantu dilayso ee dhulka daadsan beri baan daawodsiin, kuwaa ma intay qaaddo may caddayntii candhuufa dejiso? Awooddii iyo ciidankii intii leeka ay Ciise kaga bixisay afar magaalo, ay shacabkoogii maatidii carruurtii ku laysay, maxay u dejin weydi? Maxaa loo dejin waayey? Dabal ii sheego oo Canfari maxay dili kartaa? Canfari iyadii baa baaba'day, iyadii ayaa baaba'day. Awood ay dad ku disho iyo awood ay maxaa dhahdaa magaalooyin ku qaadato way ku degi lahayd. Kuwa dhaxanta ee Tigreegu leynayey ee dhaxanta jiifa. Wacalaykum assalaam in adeer, aad iyo aad baa kuu salaamaya kuusa. Dhammaan Ciisow waxa idin laynaya waa Ciise. Ciise unbaa Ciise dilaya, Ciise, Ciise, Ciise unbaa Ciise ku dhagaroobaya. Weliba Ilaahaa nagu dhaashay Ciisow, ma waxaad iska celin kari laadihiin? Ma waxaad leen kari laadihiin? Anu qof bini aadan inaa dhiiggiisa xalaashado oon idhaahdo hebelow dil, gaal iyo muslimba abadan diintayduna ima siinayso, dhaqankayguna ima siinayo. Laakiin mar diintaydu iyo dhaqankaygu waxay siinaysaa marka uu cadow ku dilayo, uu qori kuu soo qaato, uu dhiiggaaga xalaashado, waa qasab, waa maqadas inaad naftaada daafacdo, inaa intuuna ku dilin aad disho. Ma Xasan Taraabees baa la waayay nin Ciise oo yidhahda war naga fadhiiso? Ma inan ka yar iyo kuwii Dardhaba joogay ee barbaarta isku sheegayay laankuruusarada iyo baabuuradii ugu dambeeyey loo iibiyey ee dhiigga Ciisaha loogu iibiyey? Aawi Cismaan Mire? Life waxaa dhex yaalla meeshayda baashkayga ka daawada, waxaa dhex yaalla Xasan Taraab maalka, waxaan ujeedaa kani yar ee Iftiin iyo maxay ahayd maslaxii yar ah. Markuu Boonaaneegu soo gelayay bishii 12aad ayuu la joogo, wuxuu lahaa meesheedaad ka dhex dhegaysanaysaan, waan soo sheergareeyey, isaga meeshiisaa ka soo dhex qaaday. Maslax baa inii soo socda, maslax baan Jabuuti kusoo dhaweynaynaa, maslax baa Boonaaneega imanaya. Maxaa laga waday maad garanaysiin? Dhammaan waa la tashanayo. Hawshan iminka loo socday ee Zaylac lagu tegey ee laga tallaabay Lowya Cadde ayaa la doonayay maslaxna inaa la kahaysto. Wuu iska diiday maslax. Car waa been ay yidhahdeen, car been hay yidhaahdeen. War anu waa ni wada ogahay, waa ni ogahay dhiigga Ciisa inaad ku soo qaadateen xoolo. Dema dhiigga tolkiin baad ku doonaysaan inaad ku dhaqaalaysataan ood guryo ku dhisataan. Xasanow, muxuu ku siiyay Maxamed Jaamac? Soodiga Beekaduus jooga, guriga Cawlan ku jira. Dumarkii Ciise, raggan aad u dhaxdeen eed awlaadda u dhasheen, awlaaddiinna xaggeed geynaysaan? Awlaaddiinna mise waxaad iska doonayseen raaxada sariirta? Haddaanaad raaxada sariirta doonaynin, hooyadii iyo aabbuhu inuu tarmo, uu ilmihiisu dalka iyo diinta iyo ummadaba iyo isagana anfaco ayaa wax loo dhalaa. Hadda bisaduba way dhashaa oo curigaa ka dhala. Dee ma bisadii curri baa tihiin? Bisadda ilmaheega ilaashata oo meeshii curigu ilmaheega inuu ka cunin hud la gasho meel fiican dhigta. Xayawaanka ilmihiisa meel fiican dhiga. Innaga oo bili aadanoo Ilaahayna abuurayna, odayadaad sariiraha la hurudeen ayaa dhaxalkii ilmihiinna iibsanaya. Waa baldaawada Soomaaliya dadkayga, waa baldaawada reerkaa Ciise dhibta ku socota ee la baabiinayo ee loo soo kiraystay wiil iyo gabadh aniga ila tol ah oo igu aftirsada ee doonaya dadkayga iyo dalkayga iyo dhaxalkayga iyo awowgay inay iibsadaan. Ma annagaa Ilaahay baa idinku dhaarshay Ismaaciil Cumar aaminayna? Ma annagaa aaminna Ismaaciil Cumar oo marka uu doonayo Ciise noqdaa? Cadowgayagu nama haweysteen hadduu isagu noo soo kaxaysan. Ciise cadowgeennu walaa Gadabuursi, walaa Habar Awal, walaa Xabashi, walaa Oromo, walaa Tigree.
Cadowga Ciise uu la joogo oo dhan imuu soo haweysteen, laakiin muxuu ii soo haweystay? Wuxuu ii soo haweystay inuu Cumar baa yidhi mar walba anaa lugaha kuu qabanaya ila baabii. Dee baabiisaya xaggee degi markaa? Xaggeed ugu tala gashay Liibaan Ismaaciil? Waxaad ugu tala gashay soo maaha iyo haybado iyo inay Abudabay iyo Qatar iyo dhulkaad lacagtii iyo xaaraantii ku dhisateen inay ku noolaadaan oo annaga dhaxalkayga baabiin.